Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan, Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Kusoo dhawaada su-aalo iyo jawaabo diini ah. Su-aasha koowaad waxa ay noqonaysaa: man huwa asaxaabiyu? Waa kuma saxaabigii xibin xibin u kala jarjaray ama u googooyey Musaylima alkadaab? Musaylimat alkadaab saxaabigii googooyey ee jarjaray ayaa laga rabaa magaciisa. Jawaabta waxa ay noqonaysaa, saxaabigaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xabiib bin Zayd radia allahu canhu. As-su'aal athaani, su-aasha labaad, waxaad sheegtaa imise ayay u dhigantaa habeenka Leylatulqadriga? Imise sano ayay u dhigantaa habeenka Leylatulqadriga? Su-aashaas jawaabteeda waxa ay noqonaysaa, waxa ay u dhigantaa 83 sane ayay u dhigantaa habeenkaas Leylatulqadriga, waxay u dhigantaa 83 sane. Su-aasha saddexaad waxa ay noqonaysaa, iimaanka wuxuu leeyahay qaybo ama wuxuu leeyahay shucbo. Waxaa laga rabaa iimaanka meesha ugu sarreysa, halka ugu sarreysa ayaa laga rabaa waxa ay tahay. Jawaabtu waxay noqonaysaa: maa acla shucb aliimaan? Iimaanka meesha ugu sarreyso maxay tahay? Waa qowlu, waa hadalka laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waa iimaanka meesha ugu sarreysa, waxay tahay laa ilaaha ila Allah. Maa adnaa shucb aliimaan? Iimaanka meesha ugu hooseysa ayaa laga rabaa. Maadaama hadda lasoo sheegay meesha ugu sarreyso, haddana waxaa lagaa doonayaa meesha ugu hooseyso. Halka ugu hooseysa iimaanka waxa ay tahay imaadatul adaa can dariiq, in waddada aad ka fogeysid waxyaabaha dadka dhibaayo, Sida dhagaxaanta, wax alaal wixii dadka dhibayo ee waddada aad ka qaado waa iimaanka meesha ugu hooseyso ama halka ugu dambayso weeyaan. Waxaa lagaa doonayaa inaad sheegtid hogaamiyihii hogaaminayay dagaalkii loo yaqaanay Alqaadisiya, dagaalkaas oo dhex maray muslimiinta iyo Faris. Dagaalkaas hogaamiyihii hogaaminayay ayaa lagaa rabaa magaciisa inaad sheegtid. Macrikatu Alqaadisiya ee dhex maray muslimiinta iyo Faris dhex maray ama Fursa u taqaanid dhex maray, waxaa hogaaminayay saxaabigii Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: man huwa nabiyu aladii tasawaja 1000 imra'atin? Waa kuma nebigii guursaday 1000 haween? Nebigaas magaciisa ayaa laga rabaa. Nebigii guursaday 1000 haween waxa weeyaan Sulaymaan calayhi salaam, waa Nebi Sulaymaan. Su-aal asaabic waa su-aasha toddobaad: maa hiya adwal alqisa fi lqur'aan? Waxaa laga rabaa qisada ugu dheer ee qur'aanka ku jirto ama qur'aanka laga helo. Jawaabta su-aashaasi waxay noqonaysaa qisada ugu dheer ee qur'aanka laga helo ama qur'aanka ku jirto waxay tahay qisatu Yuusuf calayhi salaam, waa qisadii Nebi Yuusuf